Haddaba aan bilaabano dahabka oo sida caadadu ahayd ba aan samayn jirnay falanqaynteena dahabka. Markaan dib u raacno sawiradii aan sawiranay dahabka shalayto, entryga aan qaadanay 120 pip baa soo maraya ayaa waxa loo yaqaan labada TP ba waan half qaadanay, hal position xirnay, ayuu wax loo yaqaano sidan usoo dhacay. Inta badanna way dhacdaa, waxyaalaha inta badan suuqa lagu arko ayay kamid tahay. Hagaag, marka soo dhicitaankan uu sameeyey waxay u noqotay base markaa isla areadan ah si uu wax loo yaqaan momentum u qaato ilaa halkan ah. Marka suuqu inta badana dabaqada ayuu sameeyaa, walow ay dabaqadan uu hadda sameeyey ama lowgan uu hadda sameeyey ay ahayd mid unexpected ah oo deg deg u dhacday. Okay. December 12kii December oo weeklyga hadda aan ku jirno, inay isbuucii hore ahayd baan filaya. Bal horta aan eegno kan weeklyga ah, kadibna 21da December ayaan eegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Marka dahabka hadda waa long time buy, sababta waxaa weeye halkan maadaama gidaarkan la dhaafin waayey, welibana hadda already waan ku jirnaa oo 70 pip ayayna siisay. Ardaygii raba marka inuu intaan qaato, gapkan oo dhammaystiran qaato, tradekan half wuu xiri karaa, stop lossna entry wuu keeni karaa. Haddii aragti marka inaad samaysid waxa loo yaqaano inaad position labaad ka geshid, qaab fudud ayaan ku sheegi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Tradekana waxaa weeye ilaa iyo 31, inuu ilaa iyo 31 gaaro ayuu qorshuhu yahay. Tan waxay ahayd weeklyga tii aan ku falanqaynay 12kii December. Waxaan filayaa ardadu inay halkan kasoo qabatay. Halkan wuu inoo gaaray tradeka, halkan waa gaaray oo sida arkaysaanba gapkan wuu dhamaystiray, laakiin gapkan wey gapka hadda ilaa hadda aan sugayno in la dhamaystiro. Movekan marka hadda socda ilaa iyo 12ka December aan saadaalinaynay inuu gaaro ayaa rajeynaya inuu movekan hadda sabab u noqon doono in meesha la gaaro. Hagaag, movekan waxaa weeye markii 4 hourka aan tagno si clear ay u noqoto, halkan bay ahayd. Marka falling wedgekana kan buu ahaa. Falling wedgeka aan rajeynaynay moveka halkan buu ka bilaabanayay. Falling wedgeka aan rajeynaynay inuu la dhamaystiro kan buu ahaa. Soo ma aragtaan? Marka annaga halkan aan ka qaadanay, halkan markaan ka qaadano levelkana ilaa iyo intaas baan haynay. Mar kaluu soo dhacay, halkan baan haddana kasii qabanay. TP-geeni waa uu ku dhacay ilaa iyo 09 ilaa iyo 10 18 10. Laakiin meesha aan rajeynayno oo ah gapkan sare in hadda movekan dhaqaaqay, maadaama hadda sagxaddan waxay ahayd ama support levelkan oo halkan resistance u noqonaysa, intan waxay ahayd in badan suuq uu ku jiray. Marka uma umalaynayo oo probability sharad awood uu suuqan kusoo dhacay annagoo halkan marayna, isagoo TP-ga koowaad halkan ka rajeynayno oo 120 pip ka hayna oo yani almost positionadeena half xirnay, inuu nagu soo dhacay oo isla 120kii pip ugu soo noqday, so mar labaad u howlgareeyay k levelkan. Marka there is no chance. Chance keliya hadda haray waxaa weeye ardayga raba ilaa iyo 30 inuu la socdo oo kale. Hadda 70 pipkaas haddaa rabto waa xiran kartaa, haddaa rabto wax loo yaqaano close half waa dhigi kartaa. Laakiin ardayga raba inuu swing trade ahaan u galo ilaa iyo 30, Inuu caawo waxaa weeye ama subxii marka salaada subax loo soo tooso inuu calaamada aan tusi doono uu arka keliya un. Hadday markaa taa possible tahay uu ku arko, wina as early as possible waynu u galo, yani sida ugu dhaqsiyaha badan inuu investmentigaas uga qayb qaato. Tan marka waxay ahayd 12-ka December inuu halkan gaaro, kadib soo noqdo, mar kale support inuu kusoo noqdo, kadibna halkan gaaro, waxaa ku halkan u dhawaado, kadibna meeshan uu kusoo noqdo, meeshan uu support level u noqonaysa, kadibna movekan oo halkan ka qaadan doono. Marka celiskii ama soo noqoshadii badnayd way ka dhamaatay, waa ay hee ka dhamaatay. Good. Marka waxaan tegaynaa 21-da December oo shalay ahayd. Tan waa tiri hore. Okay. Halkanaan ka raadinayaa isuga. Xogaa waxaan filayaa inaan ku qoray wrong number, inaan ku qoraa maanaya, taas waa isu bixilaya. Magaca qaldan baan ku qoray. Halkan uu ku jiraa un. Oo waa kana. Hagaag. Position labaad ku arkay, waan ku tusi doonaa insha Allah, iska sugo. Okay, positionkan waxaan ka wadaa shalayt waxay ahayd in dahabka uu gapkan dhamaystiro sidaan rajaynayno, laakiin candleka buuxay 120-ka pip ahaa waxa uu ku dhammaaday bearish buu ku dhammaaday, isagoo marka halkan retest gareeyey. Halkan maxay noo ahayd marka? 87, weliba 85 baanaan ka qaadanay trade hadda ku jirno, 1785 baan ka qaadanay. Yani 85 ka waa intan orange ah, yani possibilityga uu halkan ku dhaafi karayo way aad u yartahay. Maxay imise maalmood baa halkan suuqa in lasoo jebiyo ku qaadata? Way badan tahay. Marka chanceska uu suuqa ku aadayo 31 baa hadda waxay noqonaysaa 99%, 99%. Soo noqoshadan marka soo noqday waa last pullback uu sameeyo. Waa sida aniga aan aaminsanahay, waa sida aniga aan aaminsanahay. Marka tanna waa isla arki doonaa. By the way, marka la gaaro waqtigeeda ayaan arki doonaa oo wiigan kore hadda waa Arbaco maanta. Waxaan isla arki doonaa isbuuca soo socda xiliyadan oo kale. Haddaba weeklygan retestiga waa dhamaystay. Candlekana marka waynu moving forward, waynu halkan hore u socdo. Marka halkan markuu hore u socdo, halkan muxuu ka doonayaa marka ka jira? Halkan waxaa ka jira ka doonaya waxaa weeye waa rejection inuu halkan ka helo. Sidaan idiin sheegayaba, halkan inuu rejection ka helo si loo caddeeyo inuu uptrend, wax ka wada downtrend, suuq aadayo ilaa halkaa. Hadduu rejectionka meeshan ka dhici waayo, then uma muuqato suuqan inuu waxa loo yaqaano 31 aadi doono. Marka confluenceyadeena markay isgaargaaraan halkan rejectionkan halkan waa 60%, 61% weeyaan rejection. Walow uu buy uu ka culus yahay mar walba sellka, oo buy uu ma degdego, xilliyada dambe aad u dhaqaaqaase.
Aad uma degdego sida halkan arkaysaan, moveyadan arkaysaan, movekan hadda arkaysaan, kuwan arkaysaan, kuwan arkaysaan. Inta badan dahabka buyga waqti bay ku qaadataa. Hadda fiiri, imisa week bay ku qaadatay? Kow, halkan waa weeka koowaad, labo, saddex, 4 isbuuc bay ku qaadatay inuu kor aado. Halkan maxay ku qaadatay? Kow, labo, saddex, 3 isbuuc bay ku qaadatay. Marka mar walba sellka ayaa ka degdeg badan buyga ka degdeg badan. Okay, marka dailygeena aan tagno. Dailygeena marka waxaa weeye ardayda doonaysa inay maalgashi ka sameeyaan halkan oo investment ka sameeyaan. Horta halkanow waa gidaarkan, waa 1786, weliba 85 wey aniga entrygeena oo halkan ahaa. Bartaas baan qoorta ka soo qabanay. Okay, marka meesha aan doonayno inuu suuqa gaarana waa rejectionkan 60%-iga oo halkan idin kaga muuqda. Xilligay doontaba ahaato, waa uu gaari doonaa. Okay, marka halkanna waa sagxaddii hoose oo laga soo celiyey. Marka suuqan maadaama halkanna kasoo dhamaystay supportiga, halkanna in badan ugu celcelinayay oo uu halkan hoos usii jebin waayey, halkan buu isku dayayaa marka inuu aado oo kor aado. Marka halkan laftigeeda markii la eego, iyadoo waxa loo yaqaano halkan uu ka samaysanayo waxa loo yaqaano lower high, lower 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 high, halkan kastoo ka samaysanaya uu isla halkan wuxuu ka samaystay higher higher iyo higher lower oo 4 hourka iyo 1 hourka iyo 2 hourka marka la tagaa. Marka confluencyadu way isdhamaystirayaan. Marka halkan waxaa weeye waa meeshan, waa meesha uu ka samaysanayo impulsiga ka qaadanayo. Oo see ku ogaanaynaa? Fibonacciga inoo soo qaad, inoo sawir. Waa rejection 50% ah, weliba 50, between 50 and 61 weeyaan oo rejection ah. Marka rejectionkan meel loo dhaafo oo gidaar oo halkan ah ma jirto. Gidaarka u dambeeya uu gaari lahaa halkan bay ahayd, waana meesha 50% rejectionka ah, waana waxaa loo yaqaano turning point ama number wax bedeli kara halka uu gaari karayo. Soo maaragtaan, halka uu gaari karayana waa 1.618, 1.168 kaas iyo rejectionkii hee dailyga ahaayee 61.8. Marka confluencyadii way ku dhamaystiran yihiin. Haddana waan ku jirnaa, almost in profit baan ku jirnaa, way noo socotaa. Marka waxaan rabaa oo kale, qofku raba inuu 2 week hayo oo kale ama week, whatever ay ku qaadato, inuu 31-ka gaaro, 28 ilaa 31 uu gaaro, inuu samayn karayo intuu dailyga yimaado, intuu dailyga yimaado markii waqtiga dhammaado. Hadduu qofku soo jeedo 1da habeennimo xataa waa macquul. 1da habeennimo hadduu candlekan bartan kusaa ku dhamaado, inuu ku dhamaanaysaa hubaaye oo bio very huge candle ah. Hore usii raac, waxba ha sugin, hore usii raac. Stop losskaagana meelahan dhigo, maadaama wax u socotidii halkaa tahay. Yacni rewardka, abaalmarinta aad rajeynaysid iyo losskaaga intay leeyihiin barfeed iyo losskaaga oo intaa noqonayo imisuu noqonaya? One to he 8% bay noqonaysaa taqriiban, oo ratio aad u fiican oo lagu qanci karo wey. Stop losskaaga halkaa dhigatid, TP-gaagana halkaa dhigatid, oo saa ku haysid oo danahaaga u fushid, danahaaga he inaa u fushid. Laakiin wax hadda long time ah taas waxaa weye waa xilligaas 12-ka, 1da xilliga Soomaaliya. Qofka hadduu joogo huge candle meesha ha ka eegto halaas, kadibna toos ha u buy gareeyo, stop losska ay TP-gaaga dhigo, kadibna hoolaha ku ful. Intaa ma fahanteen? Waa position swing trade ah. Marka kan hadda aan ku jirnana waan haynaynaa. Imise wey markaa? Waa almost 400 oo pip, 400 oo pip weeyaan. Sanano kale kan halkaa noogu dhamaaday ka dhig.
Waa imisa? 323 pip. Stop losskaygana almost 100 pip. Marka waa risk reward ratio aada u fiican. Waa risk reward ratio aada u fiican. Marka hadda for short time igama muuqdo wax trade ah. Kan hadda aan ku jirnana saasaan ku jirnaa, khalaas. Wax kaloo meesha ku jiraa ma jiraan. Kan ku jirnana waa ku jirnaa. Taqriiban one hour oo kale halkan markuu haddan hadduu howlgareeyo, maybe inaad wax loo yaqaano sii buy garaysaan. Lakin already haddii aad tradekan nala qaadatay, tradekan kuma banaan, ha qaadanin. Laakiin haddii aan nala qaadanin, waa qaadan kartaa, waa hee qaadan kartaa, adoo markaa risk yar ku gelaya, adoo hee risk yar ku gelaya. Almost 90 ka gal, stop losskaagan candleladan dambe gadaashooda 87 meelaha geyso. Kan hadda aan ku jirnan inoo haya. Wixii natiijo ahna qolalka ayaan iskula soo wadaagi doonaa. TP-gaaga koowaad haddaad geshid tradekan hadda, haddaa geshid, TP-gaaga koowaad halkan uu noqonayaa, kaaga labaadna halkaas buu noqonayaa. Halkaas buu he noqonayaa. Marka halkan laftigeedana waxaa arkaysaan inuu pattern kale meeshan ka samaysmayo, oo arkaysaan patternkan waa pattern qurux badan xaqiiqatan, like flag oo kale. Marka isla intan hadda uu dhaqaaqayo, isla intan hadda uu yahay inuu dhaqaaqo, waa waxa laga filan karayo, waa waxa hee laga filan karayo. Marka kaloo inooga dhig. Meeshuu tegaya waa almost meel fiican oo lagu qanci karo. Hagaag, inoo sawir haddaba. What a beautiful suuqan! Xiliyadan oo kale saa u qurux badan yahay, waa ay fiican tahay, waa suuq laga dhex shaqaysan karo. Hadda ma la qaadan karaa? Haa walaal, waa aniga sheegayaba, waa aniga sheegayaba. Laakiin waa ardaygii aan ku jirin, ardaygii halkan igala soo raacay, waxba uma baahno inuu galo, ha hayo kaaban. Kii ardaygii raba inuu hadda galo oo kan seegay baa qaadan karaa. Hagaa kana waa inoo sawiran yahay December 22. Idinkana screenshot ka qaata. Hadda intaan tirtirin screenshot ka qaata. Stop loss candlelada ka dambeeya gadaashooda dhigo, 87 oo kale ama 8 ama meeshan oo kale 85 oo kale. Hadba adiga akoonkaaga risk management ha ilaawi. Don't forget risk management. Already ardadii gashay 90 ka gashay, almost hadda 15 pip meelaha waa ku jiraanba. War hal raaxaysto insha Allah. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya maanta xiisadeena. Screenshot ka qaata, ma ka qaadata? Hadaa ka qaata ma wanayso qora. Good. Khayr baa idin rajinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.